Su-aasha afaraad ee Imaqal. Dhegaystaha qaaliga ah, waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad dhegaysato su'aasha barnaamijkeenna Imaqal ee toddobaadkan, annagoo ka hadlayna sida aan u ilaalin karno kala duwanaanshaha dhaqanka iyo aqoonsiga lahjadda kooxaha laga tirada badan yahay oo qarka u saaran in ay ku milmaan lahjadda maxaatiriga amaba ay dabar go'aan. Nagu soo biir oo ka dhiiba aragtidaada barnaamijka maanta. Waxaananu ku weydiinaynaa: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo ilaaliyo loona dhiirigeliyo lahjadaha iyo dhaqamada laga tirada badan yahay si loo hubiyo inaysan lumin? Waxaad mar walba naga soo wici kartaa lambarka gaaban ee 329 adiga oo dhegaysanaya tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha isbuuca, kadibna dhiibo aragtidaada. Haddii aan mar kale ku celiyo, su'aashu waa: maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si loo ilaaliyo loona dhiirigeliyo lahjadaha iyo dhaqamada laga tirada badan yahay si loo hubiyo inaysan lumin? Dhegayste, waxaan jeclaan lahayn inaan maqalno aragtidaada mawduuca maanta. Adiga oo mahadsan, soo wac lambarkeenna gaaban ee bilaashka ah ee aan wax lacaga ka goosanin haraaga taleefanka kuugu jira, 329 ama 329, kadib dhegayso tilmaamaha codka kuu baxaya sida looga jawaabo su'aasha toddobaadkan. Dhegayste, codkaaga qiimo weyn buu u leeyahay barnaamijkan ee ku biira aragtidaada. Ka dhegayso barnaamijka Imaqal Radio Balcad maalin kasta oo Khamiisa, saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo.